Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroornimo wanaagsan walaalada. Waa noo aroor hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuuna soo nabadkiciyey. Caruurtii ayaa iskuulka u kala socota, waa la quraacday. Waxaa waaye hadda iskuulkii loo kala dareeraya insha Allah bidnillaahi kariim. Anigii Marwa isku soo hareena insha Allah. Marwana anaa kaxeenayo oo geenayo isbiilsaalkeeda yar. Ila socda, maanta waxaa noo wadaa barnaamijkan yar. Hadda labada rooroon ayaa baxayaan, aabahood ayaa kaxeynaya insha Allah. Ilaahay nabad ha ku geeyo iskuulkooda, nabadna ha iigu soo celiyo insha Allah bidnillaahi kariim. Marka aniga iyo Marwana waan israaci doonaa insha Allah. Iyaga ayaan hadda macsalaameynaya, way baxeen. Marwa hadda meeshaan jaakadeedii xiranaysa, iyadana isbiilsaalkeeda 3da saac lagu soo haynayay ayaa loo sii wadaa insha Allah bidnillaahi kariim. Way isdiyaarisay, waa diyaar, soo baxo ayay leedahay. Namari gee isbiilsaalkeeda, waxay ka jeceshahay male maalinkay aadayso ee leedahay farxad. Hadda waan sii soconaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan usii wadaa meesheeda yareed insha Allah bidnillaahi kariim. Soo socay ugu haysaa, deriskay salaamaysaa. Iyada waa saas, subaxdii markay baxdo dadka deriska ka hor imaado way salaantaa, dadkay aragta hi hi daasay guraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waan sii soconaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda qaaliga ah. Sheeko ayay ii wadaa, way ila hadleysaa, way ii sheekeynaysaa maasha Allah. Caruurta waa loo sheekeeyaa, waa lala sheekeystaa. Isbeelsaalkeedii waa imaanay, waa kaasaa, intaas yar ayuu noo jiraa. Halkaas ayaa hadda la geenayaa insha Allah. Caruurteeda iskala baashaaleysaa, waxyaaba yar ayaa lagu barayaa. 3 saacadood ayaa lagu soo haynayaa meesha, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana intaas ay kaa maqan yihiin caruurta, waxaan ku dhahay gurigaaga ka shaqeysanaysaa, howlahaaga kala qabsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagana waxbay kuusoo faa'iidayaan, ay kuusoo baranayaan. Hadda iyada iskuulka may gaarin, laakiin meeshan kasii horeysa ayay sii aadaa 4 maalin. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waan galaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaa iila socda. Jaakeetkeeda ayay iska bixinaysaa. Waa inay barataa iyada sida wax loo gashto, sida loo xirto jaakada, sida loo iskaga bixiyo. Waxaas dhan cunuga waa inuu bartaa intaanu iskuulka bilaabin uu kusii ababaa, si hadhowti iskuulka markuu bilaabo uu isku dabaro. Alxamdulilah, hadda waan geeyey, waan kasoo noqday, dib ayaan usoo noqday, gurigeygii ayaan dib ugu soo noqonayaa insha Allah. Howl maalmeedkeygii ayaan galayaa hadduu Alla idmo. Hadda daaqadaha ayaan guriga u furayaa insha Allah. Armaajadan ayaan kala gurayaa maanta oo dharkeeda isdhex daadsan yahay. Marwaan iyo Marwa isla leh, labada yaryara isla leh. Marka waxaa la rabaa in la kala guro insha Allah. Dhar badan oo la dhaqayna way yaalaan oo laalaabis u baahan. Marka hadda waan kala gurayaa, waan u kala laalaabayaa insha Allah. Si yaroo nidaamsan ayaan ugu kala dhigayaa. Marwaan meeshiisii waaye hadda halkan, intiisii hoosena waa kuwaasaa, saraawiishiisii, bijaamooyinkiisii, dharka isboortiska halkaas ayaan hoos ugu guray. Inta dushana waa shaararkiisii iyo waxyaabihii garamaantii uga gashanayay iyo suud yar iyo wax yar oo isku jirjira aday dharkiisa ah insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas ayaa hadda isaga armaajadiisa ugu kala nadaamiyey. Beryahan way isdhex taalay. Marwana waa tanaa qeybteedii wixii yaryaraa ee guri ku jooga, banaanka isbiilsaalka wixii ku aad aadaysay waan u kala habeeyey iyadana maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas ayaan ugu kala habeeyey, u kala nadaamiyey si aan hadhow meel ugu kala yacni ugu kala hagaago markaan rabo shayaasha say u kala yihiin. Tanna waa armaajadii Maariya insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa la wadaagto Marwo oo toobabkeeda aan iyadana dhinac uga suro insha Allah bidnillaahi kariim. Sidaas ayaa najis uga wada dhigayaa ama u wada nadaaminayaa oon iskugu aadinayaa si hadhow shay walba aa meeshiisa ugu tagtid, adda way kuu fududaanaysaa. Marka wax walbo si sahlan ayaad ugu soo qabsanaysaa. Hadda xitaa iyaga u dirtid, waxaad dhehaysaa halkaas iyo halkaas kasoo kala qabo, yacni way fahmayaan siduu u kala yaalyaalo dharka, way soo qabsanayaan insha Allah. Marka sidaas ayaan hadda ugu kala nadaaminayaa iyaga insha Allah bidnillaahi kariim. Maalmahan waan iska yaraa caajisaysnaa, dharkooda dhan wuu isdhex daadsanaa, iyagunbaa kala soo baxbaxaya. Marka shay walba meeshiisii uguma tegaysid, wixii dhan way isku dhex daadiyeen. Marka maanta ayaan u gacan qaaday insha Allah. Hadda sidaas ayaan ugu kala nadaaminayaa. Wixii tooba iyo wixii funaanad dhexmeed ah ayaa halkaas u yaala.
Maariyo Marwa, Marwana waxyar toobab yaryar ayaa ugula jira oo labiskeeda ah. Insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga, sidaas ila socda. Haddaad ka heshaan fiidiyoyadeeda, please subscribe noo saara. Asxaabta nala joogtana aad. Qaybtii kore ayaan hadda kasoo dhamaaday, qaybtii hoose ayaan joogaa, fadhigii ayaan joogaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhigii maanta wuu isdhex daadsanaa, waan kala guray, waxaan ku dhahay najis ayaan ka dhigay, waan kala nadaamiyey. Hadda sidaas aad u jeedtaan oo quruxda badan ayaan u kala nadaamiyey. Waxaa waa caruurta habeenkii oo iskaga ciyaaraya, adigana subaxdii ayaad ka shaqeynaysaa. Marka sidaas ayaan uga shaqeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allah noo dhaafo ubadka, Allah nala koriyo, intaana haysanina Allah siiyo, Allah ku irsaaqo owlaad baari oo saalixiin ah insha. Maasha Allah, qada diyaaris ayaan haddana galay. Intay maqan yihiin, intayna imaanin, qadadoodii ayaa haddana lasii diyaarinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis yar iyo digaagiisa ayaan uga soo tuurayaa insha Allah. Anaga Soomaali haddaan nahay, bariiska aadaan u jecelnahay. Ciyaalkayga bariiska wayba jecel yihiin, iyaga baastada iyo wayba neceb yihiin. Marka bariiska waxaa waaye love ay ku yihiin. Iyagana iskoolka hadda way ka imaadeen. Maasha Allah, qada diyaaris ayaan haddana galay. Haddana kala guristii ayaa la galayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan hadda ayaan waxaan kusoo diyaarsanay qadadeenii, ansalaatadeenii, chickenkeenina waa kana oo ovenka aan kusoo sameysanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo daweeye, intaan haysana Allaha siiyo. Marka sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Bariiskeeniina waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waan kala gurguranaynaa insha Allah. Nin walba intiisa yar ayaa loo ridayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Allah noo daweeyo. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta jadwalkeenii sidaas ayuu noogu soo dhammaanayaa insha Allah. Qadadaas ayaa ugu dambeysa, intaas ayaan ku ekaanayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Haddaad ka heshaan, like, share and comment. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay, haddaadna soo booqataan oo channelka aad ka heshaan waxyaabaha aan soo geliyay, please subscribe kalana hanala dhaafina. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa giddigiina, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.